Waa hagaag, waxaa haddana weli ku sugannahay jaamacadda Badda Cas oo ay ka socoto qabaqaabada xafladda dufcadda 14aad halkan jaamacadda ka baxsay. Waxay tahay mid ka mid ah waalidka ka soo qayb galay halkaana kula damaashaaday carruurtooda maantay soo gaaray mid ka mid ah hadafyada.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta ka qayb galaya xafladda ardayda inanta iyo Fatxi Siciid Maxamuud aabbaheed. Kulli carruurtaydii weeye, aabbahoodaan wada ahay. Waxa weeye baxda jaamacadda waxaan leeyahay 114-ka ku salaamaya. Maamulka wanaagiisana waxaan ku salaamayaa 114-ka, maadaama ay maamulkeena inoo hagaagay horumarka iyo darajada aynu gaarnayna. Puntland waxaan leeyahay tallaabsatay, hana sii tallaabsato. Waxaan la hadlaya maamulaha khasuusan jaamacadda. Salaan 114-ka Qur-aan Kariimka baan ku salaamaya, anoo ah Siciid Maxamuud Cismaan. Inkastoo aan jeclayn aayad Qur-aan ku bilaabo, waxa weeye waa ka hore dhacay, iskuulad ma leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa weeye horumarka la gaaray Allah inoo siyaadiyo, amnigana Allah inoo dhowro. Dhammaanna waxa weeye horumarka aynu gaarnay inaynu hore u soconno maaha, yaan dib loo noqon.
Bal waxaa bulshada u sheegtaa maxaa galabta ku soo kiciyey? Koofiyadda calankana waa qabtaa.
Galabta waxaa soo kiciyey waxa weeye horumarka ilmahayga qalinjabiyey.
Intee carruur ba ku qalajiyey?
Waxay qalinjabisay inantaasay qalinjabisay. Hadda wax badan baana dugsi hoose, dugsi sare iga baxay. Maamulka waxaan gaar usii salaamayaa gobolka Bari, degmada Boosaaso oo ah taa iyo ardaydu dugsi hoose, dugsi sare bay ku dhigteen, horumarna ku gaareen. Maamulkana gaar baan u salaamayaa. Bahda jaamacaddana waxaan leeyahay 114-ka Qur-aanka Kariimka baan lagu salaamay. Ardayda qalin jabisayna kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Allaha ka dhigo. Wadankana amnigiisa Allah inoo sugo. Khayr baan Ilaah ka baryaynaa iyo nabadgelyo. Madaxweyne, madaxda guurtida, haweenka, ururka dhalinyarada, kulli waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.